Maamada.
Waa islaanta yar baa?
Ha, islaanta yarta waa. Saakay baxday dee. Safar waa safar deg degaa soo galayo.
Hee.
Meeshii bay aaday.
Masaakeedaanay baxday mise xalay?
Saakadan ay baxday. Ani marka waxaan is dhahay kolley
War islaantaas xalay miyaan ku qaldaya mise habeen horaa ku qaldaya?
Maxaa dhacay?
Islaantaas saaka ma bixin.
Waqtigay baxday.
Hooyada dee sooma ku sheegay saaka adoo hurdada baxday.
Saakay baxday.
Ha.
Oo xalayto qof kale sheegayo oo la bixiyey macala boorsada wato la sii iga bax la dhahayuu ahaa.
Yaa bixiye?
Bismillaahi raxmaan. Hooyadii tii aan dhalay baa isoo saartay. Halkee dega allayo iyo wandaale balaag baarkayga iyo rafaadkayga muuqda xakeen tagaa ima waree inanka afkaygu ma garanaya qolada managa isfahmaynaba.
Naaqaali.
Igu dilibay boorsada waa laigu dilay Dhinacna dhan waa ka jabtay.
Dhakhtarka saacadda anuu furay in kale maxaa ka ognahay laakiin.
Ma iska seexdaa meelahan kale.
Waa ku istaagay. Wallahi waa jirana wallahi ani dhan afka i buuxa. Maama. Maamada maxaa ku dhacay? Habar.
Hooyo, Soomaali baa tihiin?
Haa haba, maxaa kugu dhacay?
Alla Hooyo, waxa Soomaali garanayaba idinkaana arkay, dad ilaa hadlaba waan waaye.
Maxaa meesha ku fadhiisay habo?
Hooyo, qariiban magaalada ku ahay. Gabadhaan dhalaa doondoonaya meel lama garanay hooyo, kalba kala hadlo.
Oo Number iyo wax dhan laguma soo siin miya hooyo?
Hooyo, Lambarnamo la isoo siinin. Waraaqad yar baa meelahan igu jirta hooyo, dharkiina bar baa la iga gurtay. Qoladan markaan isla hadalana isku af ma nihinba. Wax aan meesha ka garanayana mala hooyo, cid ii af celisana waan laahay. Waxaan sameeya ma garan.
Oo hadda Macnaha hadda saan ma wax numbera wax dhan oo macnaha aqoon dhan ma lihid miya?
Cidna kama Kama hayo hooyada, cidna kama garanayo, dadna kama garanayo.
Hooyo horta dhulka ka kacbal, dhulka bahaladii wasaqda bal ka kacbal istaag.
Hooyo, meelaan
Haye, ii waran.
Waa fiicanahe, haye.
Xaaladaada?
Fiicane.
Waxaan ku weydiina.
Maxaa maanta hurdadaa ku daahdee?
Haa, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Maamada hooyadaa ma arkin saake? Qolkaas xataa waan ka fiiriye. Intee aaday maamadii?
Hooyo saakay baxdee.
Saakay baxday ah?
Haa.
Oo intee aaday saaka aroortii?
Hooyo saaka waxay aadee way baxday magaaladeedii ku laabatay.
Magaaladii kula laabtay maxay tahay?
Ha.
Soo xalay may imaanin?
Ya.
Xalay bay soo ma imaanin?
Haa.
Maxaa dhacay haddana?
Waxay dhahday arrinaa meesha u imaada, adina waa kusoo salaamaye. Waxaa laga sugoyaa xagga arrimo badanaa kala dhamaystiri rabaa. Adi way dhaqaaqday calaa kuli xaal, wiilkana salaan iga guddoonsiiya dhahday.
Haa, way baxday miya?
Haa.
Oo waa safar deg deg eh.
Haa, marka adina waa ku kicin weyna maogtahe, saaka dhisaydii aheeda waana jiiftay xalay shalayna dhana shaqaa kusoo daay.
Okay.
Marka waa kuu soo galay maadaama aa jiiftay hooyo, waa iska macsalaamay. Waxaan dhahay hooyo mar kale aa noo soo laabanaysaa, anaa jamaa u sheegaayo. Ma fahanti?
Ani waa yaaba moogta.
Ha.
Waxaan leeyahay maamadii intay ka baxday guriguna awli karo, waxaan is dhahay meelahana ku arki jirtee, maanta ma joogtee.
Maamadaada waa jecla, waa jeceshayaa, waa wixiisa qabtaa.
Maamada waa laga Hooyada hooyo waa laga ducaystaa.
Haa. Haa, waa run.
Hadda ducadii waana dhaaftay.
Ya.
Ducadii waana dhaaftay.
Maya, meena dhaafin. Maxaa ani adaa duceys ku ahay?
Mar kale ma imaanay, ma soo laabanay?
Hooya daa nooma socdi ya.
Mar kale ma soo laabanaysaa?
Maya, waa maleyna, waa laga yaabaa.
Waxaa dhahdaa imow dheh.
Waa wacaa miya?
Gurigeeda waaye.
Ay, dhib ma laha. Hadda horta bishan hadda way baxdee, arrimana way u imaada hooyadey. Dadka waxaa waaye marba meelay safar u aadaa, way iska shaqaystaa.
Markii hore waa baxaa bay ku haysay markii ii imaanaysa kowgii. Waxay tiri maya inaan soo salaamo gabadheeda ayaa rabay ay tiri.
Haa.
Anaa ku khasbay inay nala joogto mogta.
Maxaa u qasbaysaa hooyo inay iska Maya dee, ilma inay iska shaqaystay rabtaa hooyo, ma rabta meel inay fadhido.
Dee inay nala joogto waa rabay ani.
Marba magaalo aadaysa, alaabay kasoo qaadaya meeshii baadiyaha yaraa ee degneed ay geynayaan.
May, dhib ma laha hadday tagtay, dhib ma laha, problem ma lahayn. Safar salaamana maxaa u dhibay maama?
Waa ku dhehe, waxay ku dhahda wiilkaas dooda waa wiil fiican, waa way ku faahfaahinaysay koley. Waxay dhahda markii igu salaanay dhahday anaa ani soo wici doonay dhahday.
Ah, iyada hooyo fiican waay, maasha Allah. Dhib ma laha, saa hadday tahay waa okay waay. Gurigana waa keligaa baa hadda dhex fadhinaysid, ani hadda shaqa aada ogtahay.
Maya, ani ma cilooda, waa ogtahe.
Keligaa baa noqonaysaa hadda.
Aniga TV aa mar iska daawanaa, mar game aa iska daawanaa, mar TikTok.
Ah, okay.
Marka ma caajisin.
May, dhib ma laha, haye.
Aya.
War Abshir.
Waryaa, ii waran.
Maxaa haysaa?
Waa degantihiine.
Haa, waa deganay.
Haye.
Niyo sododey baa shalay ii timid kow dheh.
Hee.
Saakana way baxday.
Sodohdaabaa shalay kuu timid?
Saakana way baxday.
Waraamaysa saa ahayn.
Maxaa ka wadaa?
Xagee bay awal ka timid?
Sododey waxay ka timid niyaho tuulo bay ka timid, Weligeyna ha.
Alla. Maamada Yar.
Gabadha weligey. Maamada.
Ma islaanta yar baa?
Ha, islaanta yarta waa saakay baxday dee. Safar waa safar deg degaa soo galayo.
Hee.
Meeshii bay aaday.
Masaakeedaanay baxday mise xalay?
Saakadan ay baxday. Ani marka waxaan is dhahay kolley ani ma ogeyn.
War Islaantaas xalay miyaan ku qaldaya mise habeen horaa ku qaldaya?
Maxaa dhacay?
Islaantaas saaka ma bixin.
Maxaa ka wadaa saaka ma bixin?
Habeen dhaweyto dhinacaanoo ka laabtay oo sidaa xaggaa u socda.
Haye. Xalay?
Oo halkaa maray, haa.
Hee.
Niyow, xilligaa arkayay xalaydaa miyay ahayd?
Xalay aa sheegaysaa miya?
Haa.
Saakay baxday maamadu.
May, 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 soo islaanta yar maaha? Oo barta yar.
Ha, islaanta Ha, boorso weyn waa Kan waa guriga, ha.
Gurigu soo kan maaha? Soo gabadha yar ma qabtid?
Gabadha yarta, ha.
Oo cas, barta yar.
Ha, barta yar.
War iska daa, islaanta waxaa la saaray habeen bar baa la saaray islaanta.
Habeen bara? Ma Habeen baray baxday?
Haa, bay baxday. Waan yaabo, waxaan isiri diyaaradda xilligaan baxdaa.
Ma suurtagelaysa.
Wadankee aadaa?
Maxaa ma macquul ma wax qof kala aragta guri kala aragta malena.
May. Islaanta iyadoo baagad madow baa loo jiidayey, waxay lahayd soco soco, waa lagu qaylinayay weliba, soco soco, saan oo kale xagga ugu gudubtay, halkaanay saa usoo gudubtay, xaggaanay maraysay, gabadhuna halkaa maaragtay. Miyay joogtaa dumaasha? Saasoo kale usoo fiirinaysay, soco hooye, xilligan hay saarin bay lahayd.
Sax, maya, maya, waxaas macquul ma ahe.
Maya, maya. Hadday macquul tahay Hadday macquulka tahay haddii kaleba islaanta xilli xun baa la Ma markaa niman baa intaa kusoo daahay oo nin bahasha siyaasadeed baa meel xun maraysa, moogta Laascaanaha si xun uga sheekaysanaynayo.
Bal waan ogaanaa, waa mahadsantahay. Waan ogaanaa. Oo adiga waqtigaas maxaa ku socodsiiyey? Ha.
Waxay ku dambeyn doonto iyo garaadadu waxay soo saari doonaan iyo jamaahiirta kacday oo dee dadku weligood isbeddel bay sameeyaan.
Xaggaa Kusoo daada fadhi ku dirra kusoo daada.
May, fadhi ku dirir maaha, waa xaalad taagan weyo runa.
Ha, sax.
Marka kuwa afka ciidda loo gelinaya.
Dhib ma lahay.
Ha.
Bal waan arki doonaa arrinta, bal waan ogaan doonaa.
Marka xilligaa waaba yaaba diyaaradda xilligaa tegaysa. Islaan diyaarad taqaanana maaha, tuulo ka timid, tuulo diyaarad ma aado, caasumad baa la aadaa, sida Laascaanood oo kale la aadaa.
Ah, dhib ma laha. Haye.
Haye.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa wixii
Maxaa kusoo celiyay? Maxaa shaqada?
Waxaan ku weydiinaa, goormay baxday hooyadaadi? Goormaa meeshii aatay? Waqtigee baxday?
Hooyada dee sooma ku sheegay, saaka adoo hurdada baxday.
Saakay baxday?
Ha.
Oo xalayto qof kale sheegayo oo la bixiyey macala boorsada wato la sii iga bax la dhahayuu ahaa.
Yaa bixiye?
Wiilka saaxiibkii baa ii sheegay, wuxuu yidhahay niyo maamada maamaa la bixinaya buu dhahay xalayto, weliba gabadhaada yarada bixinaysa uu dhahay, banaanka u tuurtuu dhahay.
Marka ma aaminta ada qof hooyadiis bixinayo maa jirto?
Haddii taan la yaabana taas waay.
Ani Hooyaday oo meel fog iiga imaada see u bixinaa? Saaxiibka maxaa ka qaldan?
Suu u dhihi karaa, laakiin asaga waan arkay, qofkaan arkay weliba hodhe adi haddana wuu ku tilmaamay.
Meeqa saac ahayd oo dheh?
Xalay saq dhexe ahayd buu leeyahay.
Oo saq dhex asaga maxaa wareejinaya?
Asaga meelahaasu ka imaaday oo sheekooyin iyo silaas cano.
Teeda ani Ma iloodo saq dhex xalay in adi kula jiifo see banaan.
Markaan lightka ku dhahay dami, markaas intee aadaaday?
Musqulay aaday, waana soo laabtay dhaqso, maxaa?
Yaa been sheegaya marka? Maamada waa la bixiyu leeyahay. Ani gabadheeda saas ma subin kartaan dhahay, macquul ma noqonayso.
Saaxiibkaa u qaadiraysanaya.
Caasi waalideyn ma noqon kartaan isdhex.
Maya, ana caas waalidey ma hooyadeyna waan jeclahay.
Hooyada
Asagaa qaadiraysnaa oo meelo kala fiirinaya mise guri kale oo nagu qalday?
Ha, waxaa laga yaaba guri kale inuu qalday. Mid kale inuu arkayo, reero kale buu arkaa laga yaabaa inuu kugu qalday, laakiin ma dhahay ma suurtagelaysaan ku dhahni gabadheeda inay hooyadeed bixiso, banaanka u turto.
Ah, waa laga yaabaa. Maya, ani hooyadey see u bixina? Hooyaday macaan, hooyadaaba bixinayna, ani hooyaday macaan la iska daa.
Ma waa taan la yaabanahay ilaa hadda madaxa iga jirto. Waxaan leeyahay ma suurtagelaysa sheekadaas, because habeen yaaba habeen intee la aada habeen wuxuu dhahay habeenna ma baxdo diyaarade, waxaa la boorso lasii jiidaya, maamada lasii bixinaya baa arkaya buu dhahay. Waxaan leeyahay see wax u jiraan?
Maya xaaji, adaa shakisa.
Qof kaluu arkaa umalay.
Wiilkaa qof kala arkay, anna waxaa laga yaabaa saaxiibkaa dee ani
Waa been uu sheegaa ninka, nin been sheega waa iska dah, anaa karta adiga hooyada inaa bixin kara waan ogay.
Ha,
Dhinacaasi waalideyn inaad ahayn waan ogay.
Maya, ma ahaan kari be adi.
Bes.
Anaaba adaaba caas kuga ahayn, hooyadaas ugu noqona.
Bes waa ninkaasaa been sheegaya. Maskaxdu iga galan.
Hadda ma asaa kusoo celiyay dartiisa usoo laabtay?
Asaa i soo celiyey.
Wah.
Maamadaa sheegaysa buu dhahay xalay taa meeshan laga tuuraya buu dhahay.
Oo adna waa shakisay saas darteed anaaba iga
Anina waa yaabanahay, maya, ani waa yaabanahay, see u dhahay, bal gabadheedaan weydiinaya is dhahay, saasaan kuu weydiinaya mogta.
Maya, laakiin muhiimada usoo laabata mee lahayn asas dhan iga.
Maya, waa inaan ogaado dee.
Ilaa qof hooyadiis bixinaya ma jirte.
Wixii waxaa jiro. Maya, hadda dhib malaha, gabadh isdejiye. Waa waxaan rabay le inaan ogaado keliya baan rabay.
Haye.
Haddaad dhahday saaka ee diyaaradda raacday oo way tagtay, asagaa been sheegaa marka.
Haye.
Iska dah, anaa gartay.
Doqon maaha, ma iska fiiriyo bal meelaha. Waa la arki gaari ka waran. Hadda miskiinka hadduu warkeyga maqli lahayn soo baxar ma galeen.
Haye, ii waran.
Fiican qurxay, intee u labisata maanta?
Suuqa u joodaaye.
Haye.
Haye, maamada.
Suuqa mise meelo kale?
May, suuqa iskaga jooda, wax kasoo gadara. Maxaa maamada ee guriga joogta?
Maamada gudaha ku jirtaa. Haddaaba naagta dhahayaba maamada musqusha xitaa biyaha meesha qabayska sida loo shida ma garanayso. Hadda naagta ku dhahayo.
Ma wareysata maamada?
Maamada walaaley intii habeenkii ma xasuusataa?
Haa.
Intaas un bay xasuusataa maamada.
Intaas waxba la isku
Wax kale ma u dhaafsan maamada. Qof dhan macnaha waxay tiri safar baan ka imaaday, waraaqad number wax baan watay tiri, wuu iga dhuma, ma aqaan qofna kama aqaan, luuqadii ma taqaano, adoon waa meeshan wadankan wadan adoon waa soo maogid.
Haa.
Sawaaxili ma taqaan maamada, af Soomaali bisay ku hadlaysaa.
Maxaa u wareysa waase?
Hadda qofkii maxaan wareystaa? Qofki hadda waxa wixii aa weydiisay halkii wax lagu soo celcelinaya qofka.
Ee in wax inaa ka heshaa dhici karta mugsanida qofka wax waa la weydiiya maaha?
Waa weydiiyey haddee intii noo sheegtay habeenkii markaa aad taagneed leedhahoosaabo.
Haa. Maxaa u bixin waase markaa iskaga diri waysaa, iska baxday aad tagtay?
Intee u bixina maamo waa yeelo.
Waa tirland, maxaa
Oo hooyadan leeg maa banaanka u saaraa qaali.
Haa, caadi waay. Maxaa meel ay ka yimaad soomaha kale anigu gurigaada safar uma isoo tegin be.
Waxaas bilaadanima maamada ama inay intii la kaxeeyo oo meel oo macnaha dad waaweyn oo mas-uul looga dhigo oo la maamadan way dhunsantahay inay farta laga saari lahay maahane, maamada banaanka laguma sii dayn karo.
Meel Haye aboo, maxaa ku dhihi kartaa?
Haddana dhaawac waa maamada lugta ka jisiisa, ma arkin?
Waan arkay aan habeenkii si qumo usii fiirinin, laakiin qofka safar meel ku yimaad ma dadkaada wacaa dhihi lahayd maxaa?
Hee, maxay wacanay? Number dhan maba haysatee, taleefon xitaa ma wadata maamada.
Waxaas to aqli noqoni ma habo, wax suurtagal may kula egtaaday?
Maya, haddee still qofka bilaadanka ani maanta hadda ani anba haddii hooyada maanta boos ku jirta qof unbaa caawin lahaa, soo magid?
Sax, waa ogyahay, laakiin waa su-aali lahayd no intee ka imaatay inta aad dhihi lahayd wax inuu kaaga soo baxaa dhici lahayd no.
Waa kaala daalo, waa kaala
Haweenkaas way daalaneed moogsanido.
Waa wareystay abaaya maamada. Haddana qof weyn maanta hadda hadal kusoo celisay inaa qof dhibsanaysid umaleynaya, soo ma ogid? Waaba iska daayaba, ha iska joogto ilaa amar dambe.
Haye aboo, maxaa ku dhihi kartaa marka?
Aboo dhib ma lahanaa la hadlaa isaga.
Hay, maxaa ku dhihi wax aqliis wax?
Ma dhahay, hadde waa u sheegaya maamada wadada kasoo kaxiyaan leeyahay. Maamada waa dhunsantahay maya ma aqaan, dad may ka dhuntay, ayada ma iskeeda ma soo fakatay, ma la soo ceeriyey, wax dhan ma ka hay maamada. Dee waa wadadan kasoo arkaan dhaa waana keenay.
Hay, hadda maxaa kaa war eh?
Aboo anaa u sheegaya, anaa la hadlaya, iska daa isage. Maamadan hadda ma waca, ma weydiiyaa?
Hadda weydii, caadi waaye.
Ya hadda ma isleed cause ayada xitaa waxay isdhaheen ma dadkan su-aale maanta dhan ku weydiinayaan.
Weydii. Masti waa maxaa su-aalaha la weydiinaya wax aqaano ma lahane.
dambaysta inay run sheegtaa laga yaabaa, mogtahay? Ma ugu dambeynta runta inay sheegtaa laga yaabaa, soo ma ogid?
Haa, wax in kaaga soo baxaa dhici karto.
Ma u tagna mise waca?
U wacno.
Orod aday soo kaxay, wac abaaya ku wacaysa dheh.
Ay hooy.
Hooy ir.
Waan fiican, seeta?
Soo fadhiis, ma qabaysata?
Haa, waan meedho waxna waan cunay, maasha Allah, alxamdulilah.
Haye.
Seeta, maan tagaana maanta?
Maye, waan iska ka wareysanaya, dhib ma lahan.
Haa, maya.
Fudad ma jire.
Sax.
Dhib ma lahan.
Sidoo kale waad fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xalay oo leel salaada markaan tukanayay, saaka salaada markaan tukanayay oo kuu soo ducaynay, hooyo macaane, meel khayr qabta Allaha ku geeyo.
Aamiin, dhammaanteen.
Horta muslim haddaan nahay Soomaalina in laysku naxaa qurux badan. Markaa maanta ducadan ku waday Ilaahay horta ha iga aqbalo.
Aamiin hooyo, aamiin, waa mahadsantahay.
Gaba hooyadaayoo kalaa nahay, meel banaanaad iga soo qaaday, gurigaagaad i keentay, waad ii furaashtay, cuntaada siisay, waan dhaqdhaqday, alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa.
May dhib wala taas hooyo, waa laisku leeyahay. Qof kale toddobaadkaa ku jiri lahaa waan u sameyn lahaa oo keliya.
Sax.
Ama hadda aniga qof kale aniga ahaan lahaa wuu sameyn lahaa, ma
Haa, maya, waalid may, dadku isku mid maa hooy, dadku isku mid maa. Dad baa xitaa waxaa jira dad waalidkay dhaleen iyagu waalidkii aan dayacaba.
Sax.
Way iska jiraan.
Way jiraan dadkaas.
Marka dadku isku mid maaha oo way ka dhacaan adduunka dhan noosha wax kastaa ka dhacaya.
Maya, dhib ma lahan. Been maaha taas, waxaan waa adduun ka dheh. Dee aniga adina waan wada hadalnay, waan iswareysanay in badan, laakiin horta mogtahay qofka markuu meel ka imaanayo uu wadan kale hadda camal dhulkii ma Soomaaliya soo kama imaan. Aad inta imaanayso kale qof inuu kaasoo horeeyo, macnaha meel aad wax ku og tahay maahane iskamaada imaateen horta.
Been maaha.
Ma fahanti?
Wax un baan ku imid kolley.
Ha, wax un baa ku timaaday.
Aad iyo aad.
Markii aad aniga meesha kugu arkayana waxaad tiri dee numberi wax baan haystay oo waa iga dhumeen, safar baan ahay, haddaan soo galay, waa kanaa intee waa saase waa kanay.
Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa, ma fahantay, adoo isku daya inaad wax cun, macnaha qof le waa jiraa weji, haddaa sawir haddaa haysid xitaa qof aad taqaanid, qof aqoon meel uu degan yahay. Wax cun leh.
Horta hooyo Macaane, been maaha, qof aan aqaan way jiraan. Gabadhan horta dhalay baa magaalada joogtaa la yidhi, lambarka ma hayo.
Gabar adigu dhashay?
Ayaa joogtaa la yidhi.
Haye.
Meesha hooyo laygu soo tilmaamay een tegey, waxaa la yidhi beri may ka guurtay gabadhi meesha. Gabadhii aan anigu dhalay meesha laygu soo tilmaamay way guurtay baa laygu yidhi.
Gebigeedba?
Haa, taleefonna anu ma wati, lambarkeediina waraaqad baa laygu soo qoray. Waraaqadiina dharkii oo qayb la iiga xaday ayaa hooyo igaga darsantay oo layga qaatay.
Haddaba gabadhi marka horta waa u tagtay meesha, waxaa lagu way guurtay, soo maha?
Haa, hooyo.
Hadday guurdhay gabadhi, dad horta dad oo aqoonin ayada maba lahanba.
Sax.
Way jiraan waxay is aqaanaan.
Horta waxay is yaqaanaan kolley way jiraan, laakiin meel aanu garanayo male, meel aan ka garanayo male, qof aan weydiiya ma garanayo. Maanta adiga haddaa kuu sheeg inaad garanaysa inaad garanayo, Ilaahay baa horta garanaya.
Dadka macnaha oo dabaqay ka guurtay deriskaa weydiin lahayd meel, macnaha qofki mogta xaafadda markii loo guuraayo waa la wareystaayo, waxaa la dhahaa.
Waxay igu dhaheen, hooyo, qolo af Adag baanu tagay, waxay igu dhaheen guriga kiraa lagu soo degay, dadka ismana dhex ka galaan wadankan. Marka annaga wax deganayd gooray guurto waxaa warkama hayno, laakiin dhib male hooyo macaan, haddii aad dhibsatay ama se haddii wax ku imanaya waan kaa tego, culayskan kaa dulqaaday, dhib male.
Saas maahan hooyo, aniga adi unba inaan ku caawiyo isku daya.
May waan ogahay, waan ogahay inaana adiga culays ku saara ma rabe. Haddii wax kula soo kordhan ii sheeg hooyo macaan, anna intaa waa raaraadin.
Haye, dhib ma lahan. Haye hooyo, macaan, dhib ma lahan.
Haye hooyo.